Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa intii ay jirtay isku dayeysay inay xakamayso sarif bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland ee hoos u dhacay, waxaana muuqata inay xukuumaddu ku guulaysatay inuu qiimaha sarifka doolarku meel istaago, iyadoo kaashanaysa shirkadaha lacagaha moobaylada la yskaga diro. Balse tallaabadaasi waxay dhinaca kalena bulshada dhexalsiisay dhaqaale burbur xooggan, iyadoo maciishadii ay halkeedii taagan tahay, taasoo sababtay in qofkii $100 isticmaalayay uu $20 oo khasaarihii soo gaadhaan. Maanta madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku sameynaya suuqyada sarifka magaalada Hargeysa ayaa dadweynuhu waxay la wadaageen dareenkooda la xidhiidha saamaynta taban ee noloshooda ku samaysay qiimaha nolosha iyo sarifka doolarka ee aan wada socon.
Waxaanu leenahay doolarku hadduu jabay, muceeshadana ummadda ha loo jabiyo, waayo doolarku wuu jabay, wuu jaban yahay. Waxa weeye muceeshadiina dadka in loo jabiyo yaa oo muceeshadiiyo doolarkii la isla simo. Maanta isku beddelku doolarku wuxuu marayaa 840 baanu bixinaa, 50na waanu qabanaya.
Dhowaan ayuu madaxweynaha Somaliland sheegay inay xukuumaddiisu waddo qorshe la doonayo in arrintan xal lagaga gaadho, isagoo guddi qiimeyn arrintan kusoo samaynaysana saaray. Waxaana madaxweynuhu sheegay in aan indhaha laga qarsan karin khataraha dhaqaalaha ay ganacsatada dalku galaan markay dibadda wax ka soo iibsanayaan, iyadoo aanay jirin caymis caalami ah oo ganacsatadu ku jiraan, balse ay muhiim tahay inay ganacsatadu u naxariistaan shacabka ay ka ganacsanayaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.